Waddani, Waddani, waxaanu nahay Waddani. Kusoo dhawa, Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muniir Kulmiya ku raagayo u dulqaadanayna Kulmiya. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka sharafta leh ee madaxda leh ee saxaafadda leh ee ilaa saacaddan taagan ee aan daalin ee munaasabaddan u yimi ee gobollada uga yimi ee Maroodijeex uga yimi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Hadalka inta xikmadda lahayd waa la yidhi, waa soo kookoobaya. Marka hore heshiiska halkan laga akhriyey ee aanu seexnay waan idiin ballan qaadaynaa annagoo wada waddanaya maanta oo aan isbahaysiyo Waddani kala ahayn inaanu si wada jira gacmaha isu qabsan doono sidii ay u fuli lahaa arrintaa lagu heshiiyey. Marka labaad waan jecelay inaan ina xasuusiyo waddanka abaaraha ka bilaabmay. Marka qof kastaa muslim uu tukadaa salaad kastaa Ilaahay ku daro inuu roob khayr qabaa in la siiyo. Runtii kelimado way ugu yaryihiin aan ku cabiro farxaddayda maanta. Shalay farxad bay ahayd, maantana way ka weyn tahay. Waxaan si qalbi furan oo laab furan ugu soo dhoweynayaa ragga halka ku sawiran ee arkayseen iyo hablaha iyo inta ka maqan ee sawiradooda halka ku oolin ee isbahaysiga ah ee maanta cududoodii halka ku soo biiriyey. Waa xisbi maanta aan laga lahayn baan leeyahay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Walaalayaal, ragga halkan jooga rag xilal u baahan may ahayn. Waxay hayeen xilalkii qaranka ugu waaweynaa bay ku fadhiyeen. Mid kasta xil buu ku fadhiyey, halkaasay ku qoran tahay nin waliba xilkuu hayay. Hadday xilal hayaan, hadday xilal rabaan, halkaasay joogi lahaayeen. Talow maxaa soo kaxeeyey? Waa kuwii halka ka sheegay welwel ay ka qabaan badbaadada Somaliland, inay ka badbaadiyaan maamul xumo Somaliland. Annaguna taasaan la qaadanay haddii alla yidhaahdo. Walaalayaal, ragga halkan joogaa maanta waxay yimaadeen xisbi la wada leeyahay oo aan la kala lahayn. Waxay yimaadeen xisbi aan la isgarbinaynin laakiin la isgarabsanayo. Walaalayaal, waa ragga halkan joogaa iyo habluhuba beryahan dambe Kulmiye aad buu faana. Waa is leeyahay faanka Kulmiye raggii uu ku faanayey waxqabadkooda waa inta halkan joogta. Waxay diyaar u yihiin intii ay xagga u qabteen iyo ka badanba inay halkan ka sii wadaan. Walaalayaal, waxaa ka warqabtaan in doorashooyinkii la kala qaaday, hase yeeshee tii madaxtooyada wakhtigeedii loo daayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan isagu musharax ahayn, waxaan u soo jeedinaynaa in doorashada xilligeedii la qabto, isna oday iyo madaxweyne Somalilandba uu noqdo, doorashadiina si xalaala loogu tartamo. Qaranku wuxuu u baahan yahay badbaado. Ragga halkan jooga iyo hawluhuba mabda'a ay qaateen ee ahaa dadka la badbaadiyo ayaanu ku wada shaqaynaynaa insha Allahu. Welwelka ummadda ka haysta ee maamul xumo iyo hoggaan xumo dalka timaada waa laga wada badbaadin doonaa marka idinkuna gacan lagu siisan haddii Ilaahay ka dhigo. Ugu dambayntii, waxaan xisbiyada kale, labada xisbiye qaran leeyahay, marka madaxweynuhu inoo qabto doorashada, dee garoonku waa inoo siman yahay, almiidaan waasic, nina iyo sacnaanaan. Beryahan dambe isbahaysiga waxaanu ku heshiinay Saami qaybsi ay ka helayaan xisbiga, hadduu yahay golo dhexe, hadduu yahay hoggaan, hadduu yahay fulin iyo hadduu yahay xogeeyaal. Insha Allahu labada dhinacba saamiga way ku qanceen, waana isla qaateen. Waxaan jeclaya inaan laba erey kala caddeeyo. Daryahan dambe marka inta warximo tashiilka laga tago, waxaa soo kordhinay muuqaalka iyo structureka xisbiyada erey cusub oo la yidhaha hogaamiye. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa xisbiyadu inay fadhiid noqdaan maaha. Xisbiyadu waxay korayaan, structurekuna wuxuu u baahnaanayaa in wax laga bedelo. Sidaa daraaddeed xilka guddoomiyuhu waa sidiisii, awoodihiisu waa sidiisii, laakiin baahayaha xisbigu guddoomiye keliya kuma koobna. Sidaa daraaddeed waxaa la soo jeediyey in la sameeyo hoggaamiye loola dhiibo xilal muhiima oo lagu qeexi doono xeerka xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo, oo si cad u kala qeexaya dhammaan waajibaadka ay kala leeyihiin guddoomiyaha, hogaamiyaha iyo structureka kale ee xisbiga dhammaanteed. Waxaanu annagoo guddoomiyaha iyo hoggaamiye iyo hoggaan iyo fulin waxaan idiin caddaynaynaa inaanu xisbiga u simannahay oo taladiisa wada leenahay oo idinkuna nala leedihiin, oo aan maanta xisbi dambe oo la kala leeyahay oo la kala tashanaya aanu jirin. Kala tashigii waxaynu ku bedelaynaa wada tashi haddii Ilaahay ka dhigo. Nabadgelyada, oday xigmad badan oo halkan iga horreeyey baa soo koobay nabadgelyada. Wuxuu reer Waddani waxaan u sheegayaa inay iyagu nabadgelyada mas-uul ka yihiin maanta laga bilaabo. Soo sidaas maaha? Sida caadiga waxa weeye xukuumadda ka mas-uula amniga, laakiin xukuumaddii baa mudaharaaday halkii mucaaradka mudaharaadaya. Marka dee hadday xukuumadda mudaharaaday, waa inagu mudaharaadka joojinaa. Soo sidaas maaha? Walaalayaal, TV-ga xalay waxaan ka arkayey intaasoo meelood oo xasilooni darra ka jirto, hadday Boorama tahay, hadday Togwajaalo tahay, hadday meelo kale tahay. Ilaa xalay xukuumadda Kulmiye waxay ka shiraysay inay shirkay joojiso iyo in kale, taasoo sababi karaysay isku dhac iyo gadood shacbi. Marka waxaan uga digaynaa xukuumadda inaanay iyadu mas-uul ka noqon dhacdooyin amni darra sababa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu amniga kala shaqayno ciidamada qaranka ee kala duwan. Warwarka Waddani waxa weeye siduu u daryeeli lahaa ciidamada qaranka ee halkan laga sheegay maanta in mushahaaradoodu ay aada u hooseyso, waynu hubnaa daryeel la-aantooda. Haddana waxaynu ognahay waajibaadka adag inay u gutaan sida ugu muwaadinsan iyagoo jooga dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qoysaskoodii ka fog. Walaalayaal, waxaan idin caddaynaynaa maanta oo aanu ku midownay oo aanu u midownay in qarankan aynu wada badbaadinno. Insha Allahu waxaan u soo jeedinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka in la qabto doorashada wakhtigeedii. Shacbiga iyo waddanimo waxay leeyihiin doorasho, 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 dib u dhac maya, dib u dhac maya. Waxaan doonaynaa in doorashadii la qabto March 2017. Waxaynu ognahay in diiwaangelintii dhammaatay. Waxay ahayd guul qaranka u soo hoyatay in diiwaangelintu dhammaato. Maxaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay in liiskii la soo saaro. Waxaa inoo hadhay in kaararkii la qaybiyo. In xidhiidhka beesha caalamku xumaado Kulmiyaa ka mas-uula. In doorashada la kala qaado iyagaa ka mas-uula. Xukuumaddu waxay ballan qaaday kharashka doorashada inay bixinayso, hase yeeshee sidaan xoogaan u nahay xukuumaddu ilaa hadda kharashkii may bixin. Maalintii tagtaana Waxay khalkhal gelinaysaa ama cidhiidhi gelinaysaa in doorashadii qabsoonto. Waxaanu komishinka u soo jeedinaynaa inay caddeeyaan ay shacbiga u sheegaan inay lacagtii heleen, inaanay helin. Uma baahnin in shacbiga in la hoosaasiyo, uma baahnin in innaga nala hoosaasiyo. Haddii kale mas-uuliyadda hoosaasinta waxaa qaadan doona komishinka. Waxaan uga digaynaa xukuumadda Kulmiye in dibudhac kaloo ku yimaada doorashada wakhtigeeda uu sababi karo kacdoon dadweyne oo aynaan maanta u baahnayn. Waxaan soo jeedinaynaa doorasho wakhtigeedii ku dhacda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.